Ma qiyaasi kartaa Kirishtaanka maanta nool ee aaminsan in 25-ka Disembar uu dhashay Ciise calayhi salaam ay tahay maalin aanan jirin oo la samaystay? Xaqiiqdii, saddexdii qarni ee ugu horreeyey ee tirsiga jiritaanka Kirishtaanka, dhalashada Nebi Ciise ee iyaga u rumaysan yihiin inuu yahay Ilaah ama wiilkii Ilaahba ma ahayn mid loo dabaaldegi jiray ama gebi ahaanba jiri jirtay. Dabaaldegdiimeedyada ee dadka Kirishtaanka ay samaysan jireen waxay ahayd oo keliya laba ciidood: 6da Janaayo ama Janawari oo ugu astaysnayd maalin fasax ah, iyaga oo maalintaasi ku weynayn jiray waxay ku magacaabaan Magi ama Wiseman, raggii cuqaasha ahaa ee u yimid dhalashadii Nebi Ciise markii uu dhashay isagoo carruur ah, kuwaasi oo la sheego in Ciise calayhi salaam isagoo carruur ah ay u keeneen hadiyado kala duwan oo dahab uu ku jiro. Sidaasi oo kale waxay dadka Kirishtaanka u dabaaldegi jireen oo keliya ciidda loo yaqaan Easterka, middaas oo ay ku weynayn jireen dib u soo dhalashada Nebi Ciise calayhi salaam. Haddaba markii ugu horraysay ee loo dabaaldego dhalashada Nebi Ciise calayhi salaam 25-ka Disembar waxay soo ifbaxday xilligii Roomanka ee taariikhda tirsigooda ku beegnayd, waa Roomanka ee 336dii AD, dhalashadii Nebi Ciise kadib. Su-aashu waxay tahay, Nebi Ciise ma dhashay 25-ka Disembar? Jawaabta oo qayaxan waa maya. Markaaad Baybalka ka baarto dhalashada Nebi Ciise, marnaba ma arkaysid meel si dhaba ugu xusan dhalashadii Nebi Ciise. Waxaase ku yaalla sheekooyin iska hor imaanaya oo midba midda kala burinaysa. Qarnigii saddexaad dhammaadkiisa ayay kiniisadda ku dhawaaqday in 25-ka Disembar laga dhigayo maalintii uu dhashay Nebi Ciise calayhi salaam, iyaga oo markaasi ugu dan lahaa in la mideeyo xuska dadka Roomanka ay xusaan ilaaha lagu magacaabo Satan, iyaga oo Roomanka u rumaysnaa Satan inuu yahay ilaahii beeraha. Sidaasi oo kale waxaa 25-ka Disembar looga dhigay dhalashada Nebi Ciise in lagu daydo Farisiyiintii hore ee dabcaabudka ahaa ee caabudi jiray ilaahay lagu magacaabi jiray Mithra, midkaas oo ay Farisiyiinta u rumaysnaayeen inuu yahay ilaahay iftiinka ama ilayska. Haddaba dadka Kirishtaanka waxay raaceen cawaanimadii Roomanka. U dabaaldegidda dhalashada Nebi Ciise waxay ku baahday dhammaan dunida reer galbeedka qarniyadii ka dambeeyey xilligii aan soo sheegay, laakiin waxaa jira weli dad Kirishtaan ah oo rumaysan u dabaaldegidda labada ciidood oo keliya ee kala ah 6da Janaayo iyo Easterka.